Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay laba dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo horey u dilay nabadoon Xasan Cali Xasan Kiirow oo 25 jir ayaa Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow oo 22 jir ah ayaa horey degmada Wadajir ugu dilay, Allaha u naxariistay, nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta oo Isniin ah ku fulisay dil toogasho ah oo ahaa xukunkii horey ay ku riday maxkamadda ciidamada, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala Iskuul Bolisiyo.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017, maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada ay dil toogasho ah ku fulisay nin ka mid ahaa Al-Shabaab, kaasoo kasoo muuqday kaamirada qarsoon una qaabilsanaa saaminta qaraxyada iyo gaadiidka la dhigo goobaha dadku isugu yimaadaan. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa horey ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka hayay in aan la fulin xukunada dilalka ah ee ay ridaan maxkamadaha. Hase ahaatee, tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa la fuliyey ilaa afar dil, taasoo sida muuqata uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Sadaam Cabdulaahi, SBS, Muqdisho.